Malabka dhulka miida ii fadhida waa mahad alle, malabka dhulka miida ii fadhida waa maalin dhow inu muudsanaa. Waa mahad alle, magac yeelano maamuusane. Waa mahad alle, magac yeelano maamuusane. Mudane iyo marwo maanta baad tihiin.
Lixdankii 62 sano ayaa ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo caawa ku beegan. Waxaa iminka laga xusayaa xarunta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Munaasabaddan waxaa ka soo qaybgelaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xarunta Bisha Guwerno ee dowladda hoose ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa si toos ah loogu maamuusayaa munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo ay ka soo wareegatay 62 sano oo caawa ku beegan markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaana munaasabadani ay tahay mid aad u ballaaran oo lagu soo bandhigayo khudbado taariikhi ah oo looga hadlayo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay ka xorowday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee Soomaaliya.
Waxa aan idiin soo gudbin doonnaa hadallada iyo khudbadaha halkaa laga jeediyo kooxaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ugu horreeyaan kooxda fanka ee hobollada Waaberi ayaa iminka waxa ay halkan ku soo bandhigi doonaan heeso taariikhi ah oo dib loogu milicsanayo markii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Caawa waxay ku beegan tahay 26-ka Juun 1960-kii. 62 sano ayaa ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland ay ka xoroobeen gumaystaha Ingiriiska, waxaana munaasabaddan lagu maamuusayo ay ka soconaysaa xarunta dowladda hoose degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana aan idiin soo gudbin doonnaa khudbadaha ay halkan ka jeedinayaan mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Hobollada fanka ayaa halkan waxay ku soo bandhigi doonaan suugaan kala duwan. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan.
Annahawa. Yahoweyo, Yahoweye. Annaha wala. Yahoweyo, Yahoweye. Irima. Annaha wala. Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha bala.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Salaam alekale sidaa dheh. Irimaye. Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha wala.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha wala.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Waxaan guudkayna waarayse.
Irmae annaha wala.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Salaam alekale sidaa dheh.
Hey.
Irimaye.
Annaha ba.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba.
Annaha wala.
Inaan eelana mahambayne.
Salaam alekale sidaa dheh.
Irmae annaha ba. Inaan mahambayne.
Salaam alekale sidaa dheh.
Hey, irmae annaha ba.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba. Inaan helana mahambayne.
War hoy geerida ha diidanaye.
Irmae annaha ba.
Annaha wala.
Inaan helana mahambayne.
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 Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba.
Annaha wala.
Inaan helana mahambayne.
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 Annaha wala.
Inaan helana mahambayne. You, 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 you.
Yahoweyo, Yahoweye.
Irmae annaha ba. Inaan helana mahambayne.
Salaam alekale sidaa dheh.
Hey. Annaha ba, annaha ba. Lana mahambayne, annaha ba. Annaha ba. Mahambayne, annaha ba. Lana mahambayne, annaha ba. Lana mahambayne, annaha ba. Lana mahambayne. Ya.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka Universal ayaa si toos caawa ay ku beegan tahay 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobolladaasi waqooyi ee Soomaaliya ay gumaystaha Ingiriiska ku xoroobeen, waxaana munaasabaddan 26-ka Juun loogu dabaaldegaya magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgeli doona guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirro, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda.
Waa hagaag daawadayaal, telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Munaasabadda aad tabinteeda tooska la socotaan waa 26-ka Juun 1960-kii oo caawa ay ku beegan tahay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystiyihii Ingiriiska, islamarkaana la baxay Somaliland. Waxaa munaasabaddan ay tahay mid loogu dabaaldegayo xuska 26-ka Juun. 62 sano ayaa ka soo wareegatay markii munaasabaddaasi lagu madax bannaanida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka qaateen. Munaasabadda ayaan caawa ku guda jirnaa. Shukri Maxamuud Afrax oo ah wasiir dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta Soomaaliya waxay qayb ka tahay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Shukri, habeen wanaagsan, telefishinka Universal ku soo dhawow. Bal caawa sidee ayaa loo maamuusayaa munaasabadda?
Waa mahadsan tahay Universal TV oo dhan, dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan inta u soo baxday inay weynayso ama u hor fadhida telefishinada. Waxaanu leenahay maalintii calanka oo wanaagsan aynu ku wada xusno. Universal waa u jeeddaan abaabulkan muddo bil ahaan soo wadnay, aniga iyo guddi aan ka mid ahay, meesha aan wax soo gaarsiinnay. Waxaan rajaynaynaa inay si khayr qabta noogu dhammaato. Caawa keliya maaha, berri waxaa jira ubax dhigyo. Caawa waxaa jira xafladdan oo ka dhacaysa guriga gobolka Banaadir oo weligeed meeshii lagu saari jiray ah. Waxaa xoogaa iska keen beddelay madaxweynihii qaranka oo ahayd inuu noo saaro calanka oo xoogaa xanuun yar, laakiin isolation isgeliyey. Alxamdulilah, wuu shaqaynayaa, shaqadiisi qaranka wuu gudanaya, laakiin isolated isgeliyey. Inta kale waxaa imaanaya guddoomiyaha baarlamaanka oo meeshaas noo mateli doona, madaxdii qaranka, labadii gole iyo xukuumadda iyo baarlamaankuba way wada joogaan, saraakiishii ciidamadaa jooga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo festive day haysta baa jooga. Waxaan leenahay welcome. Maalmahaana waxaan rajaynaynaa si fiican inay noogu dhammaadaan.
Shukri, aad baa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wasiir dowlaha wasaaradda biyaha iyo korontada xukuumadda Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax, oo la hadlaysay telefishinka Universal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa tubinta tooska ah ee 26-ka Juun. Guhaad Sheekh oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, ayaa dhinacayga midig taagan. Guhaad, habeen wanaagsan. Sidee u socotaa xafladda lagu maamuusayo 26-ka Juun? 62 sana ayaa ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Ingiriiska ka xoroobeen. Gobolka Banaadir sidee caawa uu maamuusaya?
Bismillahi rahmaan raxiim. Cabdilcasiis, okay, aad waa mahadsan tahay. Baada Universalna waa mahad celinayaa. Caawa waxaan joognaa xarunta aqalka dowladda hoose. Waa 26-ka Juun oo aan rajaynayno dhowaan markii 6 saac la gaaray in calanka la saaro, insha Allahu tacaala. Xalfadda abaabul wakhti badan aan gelinnay. Waxaan ka mid ahay guddigii oo duqa magaalada u magacaabay. Runtii bilicdii magaalada hadday noqoto, quruxda xarunta hadday noqoto, degmooyinka oo dhan oo ay ku jirta degmada Dharkenley, caawa laftirkeeda munaasabada ka socoto oo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo bulshadii way is abaabuleen. Waxaan rajaynaynaa marka labadii sano oo lasoo dhaaf maadaama ay baaqatay, caawa in bulshada Xamar, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u dabaaldegi doonaan. Runtii diyaargarow fiican uu maamulka gobolka Banaadir sameeyey oo ugu talagalay munaasabaddan in caawa halkan ay ka dhacdo. Xildhibaanadii qaranka, madaxdii qaranka, madaxdii maamulada degmooyinka, kuwii gobolka Banaadir, saraakiishii, ururadii bulshada, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan waa la casuumay. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto munaasabad taariikhiya oo baal dahaba ka gasho, maadaama sanad weliba ay tahay da'sii kordhaysii waayo aragnimo. Sanadkan xarunta aadaa loo qurxiyey. Waan jecleen inuu madaxweynaha jamhuuriyadda nagala qayb galo, maadaama xanuunkii COVID-19kii uu xanuunkaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa madaxda kale noo imaan doonto Si qurux badan nagala qayb galaan. Bulshada ku nool gobolka Banaadir maalmahan wacyigelin aan ku wadno oo aan dhehayno yaan xabad la ridin oo xalfaddii yaysan sababin in dhaawacyo iyo dhib uu dhaco. Waxaad og tahay sannadihii la soo dhaafay ciidanka risaasay ridi jireen, dadaa ku dhaawacmi jiray, dadaa ku dhiman jiray. Maamul gobolka Banaadir wuxuu qaatay gawaari codbaahiye ku xihan yihiin. Degmooyinka waa lagu baahiyey, saraakiisha waa loo sheegay. Waxaan rajaynaynaa in ay sanadkan uu noqdo sanad nabad ah, aan dabaaldegno oo bulshadana ay ku farxi doonto. Maadaama Universal ay leef tahane, maalmihii la soo dhaafay xeebta Liido, darjiinooyinka quruxdii la sameeyey iyo bulshadii soo baxday dhammaan waad arkayseen. Caawna waa ujeeddaan, waa guul kale iyo habeen kaloo taariikhiya.
Aad waa mahadsan tahay Guhaad, guddoomiyaha degmada Dharkiinley ayuu kaasi ahaa. Waxaad daawadayaal lagala soconaysaan telefishinka Universal oo aan si toosa idinkugu soo gudbinayno tabinta tooska ah ee aan caawa markaa bulshada Soomaaliyeed halkan ugu soo tabinayno munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo markii gobollada waqooyi ee Somaliland la baxay ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dabcan munaasabadda waxaana imaanaynin caawa sababo caafimaad awgood madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa ka soo qaybgeli doona guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maalinta berita ah waxaa goobaha taariikhiga ah ee taalooyinka la dhigi doonaa ubaxyo lagu xasuusanayo halyeeyadii Soomaaliyeed. Caawana saacaddu markay soo gaadho 6da fiidnimo ama 12-ka saqda dhexe waxaa la samayn doonaa dabaaldeg loogu dabaaldegayo munaasabadda, iyadoo calanka Jamhuuriyadda la saari doono, waxaana sare loo ridi doonaa bololeer loogu dabaaldegayo munaasabadda. Haddii aad dhegihiina ku maqashaan magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee ka baxsan dhawaqa ee madaafiic sida oo kale, waxa ay la mid tahay bololeer loo ridayo dabaaldegga saqda dhexe 12-ka fiidnimo marka saacaddu ay soo gaadho. Mudane, soo dhowow, bal magacaagana inoogu bilow. Habeen wanaagsan. Caawa waxaad ku sugan tahay munaasabadda 26-ka Juun oo gobolka Banaadir lagu xusayo. Siday xafladdu u socotaa?
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaha Doctor Xasan Cadaay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, caawa oo 26-ka Juun ah waa habeenkii ay dhalatay Soomaaliya guud ahaan, waxaana lagu jiraa toddobaadka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. 26-ka Juun waxaad mooddaa in ay caawa tahay habeenkii aan dhalannay runtii. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed.
Doctor Cadaay, aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Universal ayuu la hadlayey. Waxaad nagala socotaan telefishinka oo si toosa idinkaga soo gudbinayno munaasabadda 26-ka Juun oo si toos ah ugu soconaysa xarunta Visha Kuwerno ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddan ayaa si rasmi ah ugu jirta.
Calankeeniyo cawaale wadna caawintee cawaale wadna ciil tirtee cawaale cimrigaa jiro cawaale. Calankeeniyo cawaale wadna caawintee cawaale wadna ciil tirtee cawaale cimrigaa jiro cawaale. Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye cawaale. Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye cawaale. Cawaale, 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 calankeeniyo cawaale.
Ku ciidaano cadow cadkaama goonkaare Cawaale caafimaad kuwaad. Calankeeniyo Cawaale, amaan dunida Cawaale, ambaad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, amaan dunida Cawaale, ambaad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Ha ciishoonine, cuqdadiyay ku gelin, ha caroonine Cawaale. Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale. Ha ciishoonine, cuqdadiyay ku gelin, ha caroonine Cawaale. Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadow cadkaama goonkaare Cawaale caafimaad kuwaar. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadow cadkaama goonkaare Cawaale caafimaad kuwaar.
Ee.
Nolol diiranaantiyo darajaale hoygii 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 doomir lagumanaysto Saraar, Burcadaabu dacallada, Xamartaabu dacallada. Daala iyo ubaxeeda, gubiyada Saraar, Burcadaabu dacallada, Xamartaabu dacallada. Hargeysa iyo dabasheeda, Arabsiyo dusheediyo, Berbera daawo dacallada, Borama daawo dacallada. Hargeysa iyo dabasheeda, Arabsiyo dusheediyo, Berbera daawo dacallada, Borama daawo dacallada. Daalo iyo ubaxeeda, dooxada Nugaal, Sanaag daawo dacallada, Barina daawo dacallada. Daala iyo ubaxeeda, dooxada Nugaal, Sanaag daawo dacallada, Barina daawo dacallada. Hargeysa iyo dabasheeda, Gabilay dusheediyo, Xamar daawo dacallada, Xamar daawo dacallada. Hargeysa iyo dabasheeda, Gabilay dusheediyo, Xamar daawo dacallada, Xamar daawo dacallada. Alladanaha dhaqankeena, gambarsame calankeena, dugsi laga bartaa. Alladanaha dhaqankeena, gambarsame calankeena, dugsi laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana iyo dhaqasho wacaana. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana iyo dhaqasho wacaana. Doga iyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabeesha iyo boodhka dah looga dhigayo, cirkasto karaagtana duni lagu abaarsado, dhaq lagama waaye, lagama waaye. Doga iyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabeesha iyo boodhka dah looga dhigayo, cirkasto karaagtana duni lagu abaarsado, dhaq lagama waaye, lagama waaye.
Dacalada, dabo dacalada, jilib dabo dacalada, dabo dacalada. Beledweyn, Ceelbuur dabo dacalada, dabo dacalada, Gedo dabo dacalada, dabo dacalada. Dabo dacalada, dabo dacalada, Afgooye dabo dacalada, dabo dacalada. Dabo dacalada, dabo dacalada, Baardheere dabo dacalada, dabo dacalada. Iyo ubaxeeda dudiyada saraar, Mudug daabo dacalada, Galmudug daabo dacalada. Iyo ubaxeeda dudiyada saraar, Mudug daabo dacalada, Galgaduud daabo dacalada. Alladan iyo xeesheena, dacad iyo islaamkeena, dugsi laga bartaa. Alladan iyo xeesheena, dacad iyo islaamkeena, dugsi laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenina weeyaan ku dalxiis macaana iyo dhaqasho wacaana. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenina weeyaan ku dalxiis macaana iyo dhaqasho wacaana. Alladanaha dhaqankeena, dacadkiyo islaamkeena, deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale.
Ilaahay baale, dowladnimo Soomaali baale, dalkeenaana weeyaan. Heestaasi waxaa hore ugu luuqeeyey fanaanka codka tolmoon Cabdiqaadir Juba, laakiin iminka waxaa ku luuqeynayey Mukhtaar Social oo ka tirsan hobollada Waaberi. Waxay qayb ka ahayd suugaanta caawa ka baxaysa madasha ee lagu xusayo munaasabadda 26-ka Juun.
Dhaqankii Soomaaliyeed. Bismillaahi salala calaayahu yaali, bismillah salala calaayahu yaali.
Hadda, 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 hadda.
Bismillaahi salala calaayahu yaali, bismillah salala calaayahu yaali.
Hadda, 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 haya, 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 haya.
Shelila, shelila, ya wali yola, awayo.
Shelila, shelila, ya wali yola,
Shelila, shelila, ya wali yola, awayo.
Ya ya ya.
Ababa.
Shelila, shelila, ya wali ula, ya Abdul awayo. Daliyo, alantanayo awale, wana awise. Alantanayo, alantanayo awale, wana awise. Yo, alantanayo awale. Alantanayo awale, alantanayo awale, wana awise. Weliyo saase.
Saase, mulio saase, oyahe.
Weliyo saase. Obe, weliyo saase. Hey, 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 obe. Weliyo saase. Saase, weliyo saase. Obe, weliyo saase. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
1960kii oo ku beegan 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa caawa munaasabaddan ay si toosa ugu soconaysaa xarunta dowladda hoose degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgeli doona ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubno kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleente imaan doona xubno kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabaddan ayaa waxaa caawa 12-ka saqda dhexe markay soo gaadho lagu soo gunaanidi doonaa astaanta qaranka oo la garaaco, calanka Jamhuuriyadda oo sare cirka loogu taago ama la saaro Iyadoona maalinta berita ah la ubax dhigi doono taallooyinkii halgamayaasha Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeedin doona mas-uuliyiinta madaxda dowladda heerarkooda kala duwan. Waxaan idinku duwayaa kooxda fanka Waaberi.
Ruux kastoo ismoodsiiya adduunyadu mid joogaysa, shalay meeshii un maaha, mudkuna daraartiisa kama baqdo madasheeda, kama baqdo madasheeda, kama baqdo madasheeda. Ruux kastoo ismoodsiiya adduunyadu mid joogaysa, shalay meeshii un maaha, mudkuna daraartiisa kama baqdo madasheeda, kama baqdo madasheeda, kama baqdo madasheeda. Qof kastoo mas'uul sheegtaa hadduu dhaarto magaciisa, si kastoodu mara dhanto, maqaatigu ma furi doono meeshaba waxaan olin, meeshaba waxaan olin. Qof kastoo mas'uul sheegtaa hadduu dhaarto magaciisa, si kastoodu mara dhanto, maqaatigu ma furi doono meeshaba waxaan olin, meeshaba waxaan olin.
Dhagahayga maqalkooda lama marsin doono, lama marsin doone. Hadduu macallinkii maanta alifiyo wax kala sheegay, beritana mid kala sheego, dhagahayga maqalkooda lama marsin doono, lama marsin doone.
Wagaag daawadayaal, telefishinka Universal ayaad nagala socotaan, waxaana si toosa idinkugu soo tabinaynaa munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo caawa ku beegan markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa munaasabaddan ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Munaasabaddan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda. Markan waa qaybihii fanka ee munaasabadda.
Neecaw udgoone nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, nuurkii Kugu naawilayse. Nabadey macaane, neecaw udgooney. Nabadey macaane, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, nuurkii indhaha iyo nalka halista muujay, nasri eebba keenay, niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Nabadey macaane, nacabkii colaaday. Nabadey macaane, nacabkii colaaday. Dawa nabar bogsiiso nooluhu qadariyay, nuurkii indhaha iyo dalka halista muujay, nasri eebba keenay, niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole ayuu kaasi ahaa ee fanaanka codka tolmoon oo ku luuqeynayay heesta Nabaday Nabaday Macaaney. Waa mid ka mid ah heesaha uu Lafoole ku luuqeeyo munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii, munaasabadda lagu maamuusayo oo ka soconaysa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaan si toos ah idinkugu soo gudbinaynaa stuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa khudbado ka jeedin doona oo munaasabadda 26-ka Juun iyo taariikhdii Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ay ka xorooday gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana gobollada waqooyi ay ka madax bannaanadeen Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii oo 62 sano ay ka soo wareegatay ayaa caawa halkan lagu xusayaa.
Toddobaadkan waa toddobaadka xurriyadda oo 26-ka Juun waxaa ku xigi doona 1-da Luulyo, waxaana munaasabadda ay noqonaysaa mid si munaasabadda ay tahay mid toddobaadkan socon doonta oo maalinta birita ah subaxdii la ubax dhigi doono taallooyinka ee munaasabadda ee lagu weynaynayo halgamaayaashii Soomaaliya. Xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan iminka idinkala soo hadlayno munaasabaddan ballaaran ayaa ka soconaysa. Waxaa barbar socda munaasabadda heeso taariikhi ah oo laga hadlayo gumaystihii dalka soo laga xoreeyey, islamarkaana ay dadku ay si weyn markaa ula soconayaan oo kooxaha fanka iyo suugaanta hobollada Waaberi ay ka mid tahay ay ku soo bandhigayaan. Sidoo kale hobollo kale oo ka mid ah hobollada Soomaaliyeed ayaa munaasabadda ku sugan oo si toos ah markaasi uga qayb qaadanaya suugaanta. Cabduqaadir Cawaale oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda ee buluugga ah ayaa dhinacayga taagan. Cabduqaadir, soo dhowow, habeen wanaagsan. Maxaa ku dooqatay caawa inaad calanka ugu soo labisato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Calankan waxaan ku doortay inaan kusoo labisto, malaha waxaan umaleeyaa markii aan yaraay baa laygu qabtaa umalaynaya. Markii aan soo qaangaaray ama aan amba soo amba wax gartaybo, waxaan jeclahay inaan dharkan buluuga ama calanka aan ku labisto maalmaha ciidda xataa aan ku ciido. Marka waxaan macnaha ku doortayna waxaa waaye dee quruxda iyo heebadda Ilaahayna siiyey iyo soomaalinimadan ku faanaa. Marka waxaan leeyahay calan yahow ha dhicin, ha dheelin, weligaa dhisnaaw. Waxaa waaye calan yahow ciziye sharaf ku noolaa weligaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaan ku jirnaa toddobaadkii xurriyadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay markii aan qaadannay, macnaha xurriyadda aan qaadannay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, meel walbay joogaan adduunka dacalladiisa, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaaro bashbash iyo baraari iyo barwaaqo intaan ka sii badan.
Aad baa umahadsan tahay Cabduqaadir Cawaale oo ka mid ah dhallinyarada ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo madasha munaasabadda ku sugan. Waxaana munaasabadda aan markaasi la hadli doonnaa xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ee federaalka ee Soomaaliya. Munaasabaddan waa munaasabaddii 26-ka Juun 1960-kii oo lagu weynaynayo markii gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo caawa ku beegan 1960-kii. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Cabdiwahaab Ugaas ayaa dhinacayga midig taagan. Mudane, soo dhowow, hambalyo. Caawa waxay ku beegan tahay 26-ka Juun 1960-kii, 62 sana ayaa ka soo wareegatay markii Somaliland gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadda iyo caawa waxay ka dhigantay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogtaba. Waa maalintii calanka Soomaaliyeed ugu horreeyey la saaray geyiga iyo ciidda Soomaaliyeed. Waa maalin runtii farxad mudan. Waa maalin ninkii nasiib u helay runtaan is leeyahay. Waa munaasabad qiimo badan weeye. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee macno weyn bay ugu fadhidaa maalinkan. Waa maalinkan gumaysiga ka gudubnay. Waa maalinkii ay ahayd sarreeyo manusqaamay ka nasiib kana saar. Marka waxaan is leeyahay arrintaa iyadaa waan hambalyeenayaa gobollada waqooyi oo runtii ah gobolladii ugu horreeyey ee midnimada keenay, 1-da Luuliyo soo socotana go'aan ku gaadhay ayagoona cidi kala tashan inay imaadaan. Ayagana waan u hambalyeenayaa, ummadda Soomaalida waan u hambalyeenayaa. Waxaan kaloo leeyahay munaasabadda abaar bay ku soo aaday, Ilaahay abaarta naga saaro.
Waa tahay. Waxaa soo galay xarunta ama halkay munaasabadda ka socoto oo ah xarunta gobolka Banaadir.
Aad baa umahadsan tahay wasiir. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo aan si toosa idinkaga soo gudbinayno munaasabadda 26-ka Juun.
Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullaahi Timacade iyo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda, Wasiirka warfaafinta Senator Cusmaan Abukar Dube, waxaan rabaa inaad nala soo dhoweysaan.
Munaasabadda ayaa si rasmi ah u bilaabanaysa. Madaxda heerarkeeda kala duwan ayaa goordhow ku soo biiray munaasabadda.
Waxaa kaloo isaguna soo galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Abshirow. Madaxda ayaa iminka soo gelaysa xarunta, munaasabaddeena ayaa si toosa noogu bilaaban doonta. Waxaan rajaynayaa in sidan wanaagsan ay wax noogu bilowdeen ay munaasabaddu noogu dhammaan doonto hadduu Eebba idmo. Madaxda sharafta leh ee munaasabadda ka qayb gelaysa, hadday ahaan lahaayeen guddoonka golaha shacabka, ra-isul wasaare ku-xigeenka, Guddoomiyaha guddiga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo halkan jooga xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo wasiira u badan. Waxaa kaloo nala jooga xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidanka. Mar kale mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa in xafladda sidan wanaagsan ee noogu bilaabatay noogu furanta hadduu ay baydno.
Matali karaan oo aqoon muglo maadiyadiin labadaba macnayn magaca mudane, magaca mudane. Magacii dalkiyo masiirkii dalkan meel kastoy tagaan ku matali karaan oo aqoon muglo maadiyadiin labadaba macnayn magaca mudane, magaca mudane.
Mashaariicda qaran inaad meel marsiin adigoon maantaba bilow. Mashaariicda qaran inaad meel marsiin adigoon maantaba bilow.
Munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo caawa oo kale gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay calanka buluugga.
Dhinacayga midig waxaa taagan Axmed Xirsi oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed waddanka Maraykanka yimid. Axmed, habeen wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in aad ka timid Maraykanka, munaasabadda 26-ka Juun oo caawa gobolka Banaadir ka soconaysa joogta. Bal marka hore dareenkaaga waa sidee?
Wallahi run ahaantii waa horta waa ku mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo inaan joogo dalkayga hooyo oo aan ku soo aado 26-kii Juun oo ah maalin taariikhiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, farxad weynna way ii tahay, alxamdulilah.
Marka waxaan rajeynayaa marka ay madaxda soo gashay inaad soo dhaweysaan oo wada istaagtaan haddii Eebba idmo.
Sidee Maraykanka aad joogtay loogu xusi jiray iyo caawa oo Muqdisho la joogo munaasabaddan loogu xusayaa, bal isbarbardhig.
Waxaan mar kale idinka mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad munaasabadan caawa uga qaybgalaysaan haddii Eebba idmo.
Wallaahi isku mid xataa ma aha. Dareenkayga waa dareemi kartaa, madaxdii sharafta lahayd aa joogto gobolka Banaadir, ciyaarihii aa la ciyaaraya, fanaaniintii aa joogto. Marka annaga xagga waxaan isaga haynaa wax aan isku keenkeennay oo aan.